Halkan waa Kaaha Wararka, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo jawaab kulul siiyey nabad iyo nolol. Shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada dalka oo maanta ka furmay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wasiirada Hirshabelle oo Beledweyne ka soo cararay kadib cabsi soo wajahday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Abuuja ee caasimada dalkaasi Nigeria, kulamano la qaadanaya mas-uuliyiinta dalkaasi. Dowladaha Sacuudiga iyo Qatar oo hadal kulul isdhaafsaday. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, subscribe inoo saar YouTube-keena Kaaha Wararka, muuqaalkana like saar, asxaabtaadana u sheer garay si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid ah aan u yeelanno. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa jawaab kulul waxa uu siiyey nabad iyo nolol. Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, horeyna usoo noqday laba jeer ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladda kala guurka ah ee hadda Soomaaliya ay ku jirto. Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in haddii sida jadwalka loo soo saaray doorashada ay wax ku qabsoomi karaan, lagana dhabeeyo go'aamadii la gaaray. Senatarka oo sii hadlayay ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey bisayl siyaasadeed ee saamileyda ay ka gaarayaan isqabqabsiga muddada dib u dhigay xilli doorashadeedkii la filayey bilo in dib loo dhacay. Dalka Soomaaliya ayaa hadda waxa uu si diyaarinayaa doorasho guud oo ah tan baarlamaanka Soomaaliya iyo tan madaxweynaha. Wax ka yar 100 maalin ayaana lagu soo gabagabeynayaa doorashada, maadaama 10-ka Oktoobar ay hadda naga xigto 95 cisho. Madaxweynaha ayaana la filayaa in 10-ka bisha Oktoobar la doorto. Shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa ka furmay shirweynaha wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha kale ee dowlad goboleedyada dalka. Shirka u dhexeeya wasiirada caafimaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho ah, waxaana diiradda lagu saari doonaa arrimaha caafimaadka, gaar ahaan waxyaabihii ka qabsoomay shirkii kan ka horreeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Intuu uu socday shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda xilgaarsiinta Marwe Fawsiya Abikar Nuur, waxaana sidoo kale ka qayb ahaa wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fawsiya Abikar Nuur oo furitaanka ka hadashay ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay muhiimadda shirka wadatashiga ee caafimaadka, islamarkaana ka furmay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxa ay sheegtay in shirka muhiimadiisu ay ka hadleen golaha wasiirada ee kasoo qayb galay, waxayna sidoo kale ay sheegtay in la gelayo 3 maalin oo shaqo adag ah, taas oo hortaalla iyaga, loogana hadli doono waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha kale ee aan u qabsoomin. Sidoo kale waxa ay ka warbixisay dadaalada ay xukuumadda federaalk Soomaaliya wado, taas oo ku aadan la tacaalidda cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo gudaha dalka Soomaaliya aada ugu soo labakacleeyey. Waxa ay xustay in dhammaan ay wada ogyihiin halka uu marayo caafimaadka dalka Soomaaliya iyo guulaha laga gaaray. Caqabado badan ayay sidoo kale xustay inay jiraan, kuwaas oo u weyn tahay saameynta dalka uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Shirkii wadatashiga ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarkuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sanadkan waxaa lagu qabanayaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay isaga soo carareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib cabsi xooggan oo soo food saartay. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ay isaga baxeen magaaladaas kadib dagaal xooggan oo ku dhex maray ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad u wato Jarnaal Xuud oo kasoo horjeeda Cali Guudlaawe Xuseen inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirada oo markii hore Beledweyne u tegey in ay ka qayb galaan shirka golaha wasiirada ee maamulkaas ayaa waxaa tallaabadaas si weyn uga carooday Jarnaal Xuud oo isagu kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle, taas oo uu ka dhashay iska hor imaad u dhexeeya labada dhinac. Wasiirada isaga baxay magaalada kadib markii uu bilowday dagaalka ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasiirka beeraha iyo waraabka maamulkaas Maxamed Cumar Ciimooy. Sida la ogaaday, waxaa saacadaha soo socda la filayaa in wasiirada kale ay isaga bixi doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo saacadihii u dambeeyey ay ka taagneyd xiisad aada u xun oo dagaal ah. Tallaabada ay uga baxayeen wasiirada Hirshabelle ayaa waxay imaaneysaa xilli ciidamada Jarnaal Xuud ay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne, sidoo kalena ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Banaaney oo dhaca duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne, iyadoo taasi ay sababi karto in dagaal horleh mar kale uu ka dhaco halkaas, inkastoo ay socdaan dadaallo lagu baajinayo in ay dagaalamaan labada dhinac. Si kastaba, waxaa hadda caadi noqday isu socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo maanta dib loo furay goobaha ganacsi iyo kuwa waxbarasho.
ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gashay khalkhal aad u daran, maadaama ciidamo uu hogaamiyey Jenaraal Xuud ay la dagaalameen ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo lasoo werinayo in dagaalkaas uu ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa dhankiisa waxa waxba kama jiraan ku tilmaamay in ay jirto duruuf baajin karta in magaalada Beledweyne lagu qabto qaar ka mid ah doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Beledweyne la filayo in lagu doorto. Wasiir Caadle ayaa waxa uu tilmaamay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka go'an tahay fulinta heshiiska doorashada ee dhex maray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo kan kale ee guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maxamed Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aanan wadahadal lala furin Jenaraal Xuud iyo shakhsiyaadkiisa isaga la safan ilaa iyo inta ay ka qabanayaan doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa magaalada Beledweyne ku dagaalamay ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maleeshiyaad u wato Abuukar Xuud, waxaana hadda taagan xiisad u dhexaysa labada dhinac, halkaas oo la filayo in mar kale uu ka dhaco dagaal, waxaana hadda weli is horfadhiya labada ciidan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Abuuja ee caasimada dalkaasi Nigeria. Waxaa caasimada Abuuja ee dalka Nigeria tegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi isagu uu hogaaminayo. Laftagareen ayaa socdaalkiisa waxaa ku weeliyey wasiiro ka tirsan maamulkiisa, waxaana magaalada Abuuja kusoo dhoweeyey safiirka dowladda federaalk Soomaaliya oo fadhiya dalkaasi Nigeria. Waxaa la sheegay in ujeedka Laftagareen uu ku tagay dalka Nigeria inuu yahay casuumaad uu ka helay guddoomiyaha gobolka lagu magacaabo Kaduna ee Nigeria, isaga oo kulan la qaadan doona guddoomiyaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddoomiyaha gobolka Kaduna waxa uu kala hadli doonaa arrimo ku aadan isxog waraysi, iskaashi iyo sidii ay wada shaqayn u dhexmari lahaayeen labada dhinac, loona xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Nigeria. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helay ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Laftagareen uu dalka Nigeria ka bilaabay kulamo kala duwan, isaga oo madaxda maamulka Kaduna ay ka wada hadlayaan dhaafsiga waaya aragnimada iyo wixii ay isdheer yihiin. Sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Nigeria waxa uu kulamo kala duwan ula qaadan doonaa madaxda dalkaas iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddankaasi. Cabdicasiis Laftagareen ayaa horey waxa uu usoo maray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, waxaana halkaas uu kulan kula qaatay safiirka dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya Itoobiya, isaga oo kala hadlay arrimo dhowr ah oo iyagu muhiimsaneyd xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo sidoo kale kala hadlay danaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaa hadallo kulul isweydaarsaday, iyadoo arrinta ay isku hayaan ay soo shaac baxday. Sacuudi Carabiya iyo dalka kale ee xulafada ay yihiin ee Imaaraadka Carabta ayaa isweydaarsaday hadallo kulul oo naadir ah oo ku saabsan heshiiska la xiriira soo saarka shidaalka ee dalalka ku bohoobay urur iyagu ay samaysteen. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ka soo horjeestay heshiis ay soo jeediyeen dalalka soo saara shidaalka, kuwa oo ku jira ururkaas, kaas oo sare loogu qaadayo wax soo saarka. Khilaafka labada dal ee Carbeed ayaa sababay ismariwaa halis gelin kara isku day lagu xakameynayo qiimaha shidaalka caalamka ee sare usii kacaya xilli caalamku uu kasoo kabanayo COVID-19, islamarkaana ay jirto baahi badan oo loo qabo shidaalka. Wasiirka tamarta ee Sacuudiga Amiir Cabdilcasiis ayaa waxa uu sheegay inay iska soo horjeedaan kooxo dhan iyo hal dal, taas oo uu sheegay in xaqiiqdii ay tahay arrin muruga leh. Waxa uu sidoo kale wareysi uu siiyey telefishinka lagu magacaabo Al Carabiya ugu baaqay Imaaraadka Carabta in ay xigmad iyo tanaasul sameeyaan ka hor kulanka ururka uu yeelanayo. Ururkan ayaa soo jeediyey in soo saarka shidaalka sare loogu qaado 400,000 oo barmiil maalinkiiba laga bilaabo Agoosto ilaa Disembar, taasi oo 2 bilyan oo barmiil ku daraysa suuqyada caalamka ka hor dhammaadka sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka Carabta ayaana waxa uu doonayaa keliya sare u qaadis kooban oo ku eg bisha Agoosto, waxa ayna dalbadeen heshiis wanaagsan midka loo soo bandhigay. Wasiirka tamarta Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabtu ay dalbanayaan cadaalad la xiriirta heshiiskaasi cusub iyo in xuquuqda madax bannaanida ee ay u leeyihiin in ay dalbadaan waxa ay helaan iyaga iyo dalalka kale. Hadallada kulul ee isweydaarsadeen Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaana naadir waxa uu ka yahay Bariga Dhexe oo ah gobol khilaaf si hoose ah looga xalliyo daaha gadaashiisa. Ururkan ay samaysteen waddamadaas ayaana wax heshiisa waxa aysan ku gaarin kulamada maanta dhacaya, waxaana sare u kici doonta qiimaha shidaalka caalamka. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkooda waxa uu ahaa mid wanaagsan, waxaana hadda soo ifbaxaya khilaaf xooggan oo u dhexeeya labadaasi dowladood. Si la mid ah, Imaaraadka Carabta ayaa dhankooda muddo waxa ay xiriir wanaagsan aysan la lahayn Dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoo markii dambe uu soo hagaagay, balse hadda ayaa waxaa muuqata in xiriirka labada dowladood uu sii xumaan karo, maadaama muran xooggan hadda uu soo kala dhex galay, islamarkaana hadallo aada u kulul ay isweydaarsadeen. Imaaraadka Carabta iyo dowladda Sacuudiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen dowlado xulufo ah oo meel walba isla gala, balse hadda ayaa waxay u muuqataa in ay safaaradaha kala roon doonaan, islamarkaana aysan wax kale isugu imaan doonin, maadaama hadda ay isku hayaan shidaal oo keliya. Waxaana waddamadaas ay ka mid yihiin dhowr waddan oo caalamka ku yaalla, kuwa oo shidaalka aada ugu dhinta, islamarkaana isku daya in shidaalka sare u qaadistiisa iyo raqiisidiisa iyagu ay gacanta ku hayaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, sabscribe noo saar oo gambaleelka furo, asxaabtaadana u sheer garay, asxaabtaadana u sheer garay.